Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu kaga hadli doonaa xogo muhima oo ku saabsan arrimaha Soomaaliya. Ciidamada deegaanka Soomaalida ee Liyu Booliska ayaa lagu soo waramayaa in loo xil saaray arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, gaar ahaana doorashada ka dhici doonta Koonfur Galbeed. Sidoo kale wafdi ballaadhan oo Ethoobiyaana uu hogaaminaya madaxweynaha deegaanka Oromada Shimelis Abdisa ayaa iyaguna tegay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Kulamo ayay la qaateen mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda Soomaaliya. Arrimahaasi ayaynu barnaamijkeena guud ahaantiiba ku lafaguri doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac Xasan Cabdulle ama Jaamac Galad. Waan kusoo dhaweynayaa. Aan ku horeyna arrimaha Liyu Booliska iyo Koonfur Galbeed. Haye, soo dhow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Ni horta Nuurow, moogtahay waxaa lagu jiraa xilli yar xasaasi ah lagu jiraa oo waxyaalo fara badan baa maarata iska soo baxbaxaya. Sida ilaa xogogaala ay noo xaqiijiyeen, 9-kii bishan ilaa iyo 12-kii bishan wafdi ka socda maamulka Koonfur Galbeed yaa wuxuu ku sugnaa, maxaan ku idhahda, magaalada Goday ee xarunta gobolka Shabeelle, iyo saraakiil ka socota ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo, maxaan ku idhahda, gaar ahaan qeybta 60aad ee fadhigeedu yahay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Maamulada Koonfur Galbeed iyo maamulka deegaanka Soomaalida ayaa waxaa la yidhi waxay yeesheen iskaashi dhinaca amniga ah.
Ma yeelan karaan?
Haa, way yeelan karaan, haa.
Mustafa, ma goboleedyada Soomaaliya isagoo dowladda dhexe Ethiopia ayna ogeyn buu xidhan?
Haa, wuu la samaysan karaa oo waa arrimaha deegaanka Soomaalida u gaarka iyo xuduudahooda amniga inay ka wada shaqeeyaan. Ciidan gaar uu leeyahay, hay'adihiisi gaarka uu leeyahay. Marka wixii aan dowladda Ethiopia wax u dhimaynin oo dhan ee ammaanka deegaanka Soomaalida iyo maaragtay xuduudihiisa xoojinaya, dee waa caadi, wuu geli karaa heshiisyadaas. Tana kale de Ethiopia meesha militarigeedii baaba joogaba, soo maaha? Oo wax lidi ka ah oo maaragtay hadda kaga imaanayaahay ma jiraan. Waa heshiis dhinaca farsamada iyo amniga ah oo deegaanka Soomaalida iyo maamulka Koonfur Galbeed dhex maraya weeyaan. Ma aha.
Waxay tageen?
Wafdigaasi dowladda deegaanka Soomaalida tageen, mas-uuliyiinta deegaanka Soomaalida halkaasi kula kulmeen, mas-uuliyiin heerkoodaan adigu way la kulmeen, saraakiil ka socota ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qeybta 60aad yaa iyaguna meesha joogay, taliska weliba qeybta 60aad saraakiishooda ah. Halkaasi kulamo xasaasi aha ka dhacay. Adigu wax la wadiyo, wax la wadiyo, wax la wadaba waxaa la isku afgartay oo dowladda Koonfur Galbeed, maamulka Koonfur Galbeed baa meesha wuxuu geystay codsi iyo cabasho ah in laga taageero arrimaha doorashooyinka iyo xoreynta gobolka Bakool.
Doorashooyinka?
Doorashooyinka Koonfur Galbeed la filaya inay ka dhacaan. Tii federaalka Soomaaliya, doorashadii halka dhinaca ahayd dee saddexda maamul qabsanayeen. Yaa soo lama rabin in la qabto. Saddexda maamul ay qabsanayo Koonfur Galbeed baa ku jirtay, soo ma?
Ma lagu dhawaaqay la qabanayo?
Dee ma adugu haddii la rabo dib ha loo dhigo, dibna looma dhigin. Markaas waxay ahayd, moogtahay, waxaan ku yidhi 12-kii iyo 9-kii bisha iyo wafdiga ka socda Koonfur Galbeed yay meesha tageen. Qorshuhuna wuxuu ahaa dowladda 7da bishan January ilaa 14-ka January inay socoto doorashada magacaabista golaha maaragtay sanadka, moogtahay. Wixii marka dee waatay isqaban weyday. Koonfur Galbeed waxay tidhi annagu ammaanka kuma filin, ciidankii dowladda Soomaaliya ee ka socday qaybta 60aadna lama aamini karay dheheen, oo maxaan ku dhahdaa, qaar waxaa ku jira aan la aamini kara, iyagaa la weydiin kolley, taa iyagaa la weydiinayaa, lama aamini karay dheheen.
Yaa yidhi lama aamini karo?
Mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed baa yidhi. Xogta anigu aan kuu sheegayo waa xog rasmiya weeyaan. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta 60aad yaa si dhab ah maaragtayto yaa iila wadaagay. Idinka idinma aamini karnay dheheen haddaan nahay madaxda Koonfur Galbeed. I don't know marka saraakiisha qayrka adigu qayb ka mid a saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybtiisa 60aad, ciidanka 60aad mahe. Taasaa marka waxay keentay haa in intay aamini waayaan ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed, iyaga oo markaas sida hadalka iiga muuqata sargaal ama laba sargaal ka dudsan maamulka Koonfur Galbeed, in maxaan ku idhahdaa ay Goday aadaan oo dhahaan waxaan rabnaa ciidanka Liyu Booliska deegaanka Soomaalida yaan aaminaynaa e doorashada ka dhici doonta Baraawe iyo maxaan ku idhahdaa halkaa iyo in maaragtay halkana naloo xoreeyo Xudur oo la wareejiyo. Sababtoo ah maamulka Koonfur Galbeed waxay leeyihin ciidankii dowladdu tallaabo inay qaadaan ma rabaan oo way joogaan iyagoo meesha jooga iyo Al-Shabaab carradii wada qabsatay. Sidaa daraaddeed annagu waxba u dirsan mayno.
Al-Shabaab hadda carrada wada doorashada laga hadlay maxay tahay?
Ya, taa iyagaa la weydiinayaa. Marka shirkaasi adigu taariikh 12 buu soo gabagaboobay, 9-kii, 10-kii, 11-kii iyo 12-kii.
4 maalmood. Waxaa ka qayb galay saraakiisha hay'adaha ammaanka ee dowladda Koonfur Galbeed iyo dowladda deegaanka Soomaalida iyo mas'uuliyiin ka socotay qeybta lixdamaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Tii aan lagu kalsoonayn qayb ka socota, haa, iyadoo dhamma wada ahee. Waxay marka isku afgarteen oo labada dhinac isla garteen oo qalinka ku duugeen oo biyo kama dhibcaana in cutubyo ka tirsan ciidamada Liyu Booliska dowladda deegaanka Soomaalidu ay si toosa uga howlgalaan dhulka uu ka taliya maamulka Koonfur Galbeed guud ahaan saddexdiisa gobolba, Bakool oo gebigeeduba hadda xoreyn u baahan iyo Shabeellada Dhexe iyo Baay oo iyaga naftirkooda meelo badan oo ka mida ay Shabaabku joogaan. Ahmiyadda koowaad waxa la siinayana waa arrimaha doorashada. Waxaa xusiisin mudan in uusan heshiiskan ama wadahadalkani uusan ahayn markii koowaad iyo kii labaatoona ee uu ahaa muddo wax soo jiitamayey oo ay ka wada hadleen madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha deegaanka Soomaalida, kadibna loo saaray. Way is yaqaanaan, haahe, waa isku maamul bay ka tirsanaayeen soo maha Muqdisho, maamulkii Muqdisho ka wada tirsanaayeen soo maha?
Kuwa?
Xilligii markii uu ahaa intaan Cabdicasiis Lafta Gareen laga dhigin madaxweynaha Koonfur Galbeed. Haadi madaxweyne Mustafa soo kama tirsanayn maamulkii Farmaajo? Maamulkii Farmaajo ka tirsanaayo, labadooda isku xukuumad bay ka tirsanaayen, waa confirm taas. Marka waxay dooniba ha noqoto, adigu way wada hadleen labadooda. Marka heshiisyadii iyo wixii ay ku wada hadleen dhaqangelintiisii haddaa la gaadhay xilligeedii, 12-kii bishan aana la soo afjaray. Waa sida xogta anigu la igu siiyey. Goor kasta ama any timena ciidanka Liyu Booliska way soo gelayaan maamulka Koonfur Galbeed. Marka ay soo galaanna waxaa weeye inay dacal ilaa dacal uga baxaan. Marka yacni muhiimadda hadda waxa culayska keenayna waa arrimaha doorashooyinka oo yar maaragtay xoogaa ciidamada Itoobiya ee ku sugnaa, maxaan ku idhahdaa, meelahan ku sugnaa.
Halka aan kugu hakiyo, Jaamac, laba ii kala qaad. Heshiiska noocana ee ciidamada Liyu Booliska dagaal bay galayaan, dhimashaa imanaysa, dhaawac baa imanaya, waxaa laga yaabaa in iyagu laftooda dhibaato ay geystaan. Gudihii Soomaaliya ay galayaan, Koonfur Galbeed bay galayaan, ilaa Baraa way soconayaan baa tiri. Inta badanna Koonfur Galbeed waxaan ognahay in Al-Shabaab ay haystaan, dagaallo inay galaan baa la rabaa. Arrinta noocaasa Mustafe sida aan ognahay iskama geli karo, Cabdicasiis Lafta Gareenna iskama geli karo, oo midna Addis Ababa ku xidhan yahay, midna Villa Soomaaliya ku xidhan yahay. Labadaasi haddii hadda la odhan lahaa Deni oo kalaa galay ama Axmed Madoobe baa kalaa galay, waa la rumaysan lahaa. Laakiin Cabdicasiis Xasan Maxamed iyo Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe midkoodna ma geli kara heshiis noocaas oo ciidamo dal kale ka imanaya ay kusoo galayaan gudaha Soomaaliya. Arrintan ma Villa Soomaaliya iyo maaragtay Arad Kiloba ka wada socda? Labadan maamulna way fududaynayaan sidaa miyaa, mise waa wax iyaga u
Maya, maya, anugu xogta aan ogahay ma aha taa, kuma jirto wax Villa Soomaaliya iyo Kiilo la yidhaahdo kuma jiraan. Laakiin waxaan ogahay anugu inay labada maamul gaar u tahay. Waa suuragal dee ciidamada saraakiisha kala duwan ee labada dhinac. Waa aniga hadda kule qaybta lixdamaad saraakiil ka socota yaa Goday la tagtay. Aniga sargaalkii shirka ka qayb galay ee meesha joogay ee ka mid ahaa saraakiishii hogaanka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ka mid ahaa yaa aniga warkan ila wadaagay oo warkan ii sheegay. Ma aha mid, maxaan ku idhahdaa, dad iska caadi oo kale iyo askar caadi ay noo soo gudbiyeen ma aha.
Marka macquul kula tahay xogtaasi?
Okaadi haa, oo sababta ciidanka deegaanka Soomaalidu ilaa Xamar bay tageen oo ka howlgaleen. Maamulka deegaanka Soomaaliya maya, militariga Itoobiya shuqul kuma lahayn.
Military kama hadlayo.
Marka laga hadlahayo ciidanka dowladda deegaanka Soomaalida.
Ma iyadoo Villa Soomaaliya ayna ogeyn bay ciidanku halkaa tagi?
Haddii loo baahdo haaho, markii amni la sugayo, markay gobolkan Bakool qabanayeen ee Bakool iyagaa qabtay oo xoreeyey oo Al-Shabaab ka saaray, soo maaha?
Xasan baa ogaan laakiin.
Haahe, iikaadii Al-Shabaab marka la leeyahay iyagaa ka saaray, ama ha ogaado ama yuuse ogaanin, maamulkan deegaanka Soomaalida maadaama uu xuduud la leeyahay, wixiina horta waa dhulkii Soomaaliyeed oo ninka Bay iyo Bakool jooga iyo kan jooga, maxaanku idhahdaa, to Shabeelle, horta farqi u dhexeeyo oo dad loo kala turjumaanayo in badan ma aha. Laakiin markii dhinaca amniga ay ku lug leedahay waxan waxa weeyaan inta badan way iska soo geli jireen sidii caadada ahayd. Haddase heshiis baa jira labada maamul u dhexeeya. Wixii intaa dhaafsiisan iyagaad soo weydiinaysaa. Wixii intaa dhaafsiisan ma idin og yihiin Villa Soomaaliya iyo, maxaan ku aragti Kiilo, kuwa iyagaad soo weydiinaysaa. Aniga hawl ii taalla ma aha, laakiin waxaan ogahay anigu inay labada dhinac heshiiyeen, iyagu inay isku afgarteen in ciidanka Liyu Booliska iyo, maxaan ku idhahdaa, to ay taageeraan maamulka Koonfur Galbeed iskaashi dhinaca militariga ah oo lagu sugayo amniga doorashada Koonfur Galbeed. Si taasi ay u dhacdana in Kow, gobolkii Bakool oo gebi ahaanba gacantii dowladda ka baxay in maaragtay dib loogu soo celiyo. Kow, in ciidankii dowladdu ay booskoodii gabeen totaliba, qaybtii lixdamaad oo maamulka Koonfur Galbeed uusan la shaqaynaynin, taasina ay keentay, maxaan ku idhahdaa, waxa hadda socda. Marka waxaa weeye ciidankii Koonfur Galbeed, ciidankii maamulka Koonfur Galbeedna kuma filla deegaankii xoreyntiisii. Ciidankii dowladda ee meesha joogay oo iyaga naftirkooda aan tabar iyo tayo badan lahaynna, maamulkii Koonfur Galbeed baa ka soo booday oo ma aqaana saraakiishiiba isqoomeen. Taasi marka waxay keentay inay halkaas u qayla dirsadaan, inay yidhaahdaan nimankii maaragtay waagii horeba meesha nala xoreeyey noo soo dira. Dee labada ninna waa saaxiib baan ku yidhi, Mustafi iyo Lafta Gareen, oo maxaan ku idhahdaa waa isku maaragtay reer Muqdisho isla ahaayeen.
Marka heshiiskaas saas u jira?
Saas u jiraa, wixii ka gooniya.
Al-Shabaab darteed bay u galayaan mise doorashada darteed?
Haddi doorashadaba yaa doorashadaba fiiri amnigeeda markii leeyahay Al-Shabaab ma doonayso inay doorasha dhacdo, doorashada dantii la doonayo.
Laakiin kala qaad in Al-Shabaab la xoreeyo iyadoon doorasho laga hadlaynin oo Al-Shabaab baa gobolkii nagaga soo noqotay hore.
Ma labada way isku jiraan, labada way isku jiraan. Ninka doorashada ilaalinaya Al-Shabaabna wuu xoreynaya, ninka Al-Shabaab xoreynayana, ninka Al-Shabaab xoreynayana doorashadana wuu ilaalinaya. Meel waa amni.
Aad ba u mahadsan tahay. Arrintaasi Lafta Garan in uu ku kalsoonaan waayo ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaana qeybtii lixdanaad ee aagaas ka howlgalaysay, Jigjiga iyo maaragtay Godayna uu ciidamo maaragtay u doonto, say ku tahay isaga?
Wallahi isaga la weydiinay say ku tahay, anigu ma garanaya.
Aad ba mahadsan tahay. Heshiiskan marka ma wanaagsan yahay mise waa xun yahay?
Markii la fiiriyo dhinac, markii laga fiiriyo, dee waa nooc faragelina.
Yuu faragelin ku yahay?
Dowladda Soomaaliya faragelin ku yahay, sababtoo ah ciidamo Etoobiyaan waa joogeen moogtahay, kuwii Liyu booliskana in lagu soo daro. Haddana maxaan ku idhaahdaa, to inkastoo dowladda Soomaaliya aan faragelin u aqoonin wixii xagga Etoobiya ka yimaada, haddana kolley anigu waxaan u arkaa qayb ka mid ah faragelimaha dowladda Soomaaliya lagu hayo qarannimadeeda, oo maxaan ku idhahdaa to nin walba ninka ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed la shaqayn waaye ee Liyu boolis baan la shaqaynayaa, dee anigu ma garanayo meesha u socdo.
Aad baad mahadsan tahay. Waay, waa si fiican. Halkaa bal aan taana ku hakinno, aan u imaano wafdiga uu hogaaminayay madaxweynaha Oromiya Shimelis Abdisa. Xaggay tageen, yeyse la kulmeen?
Wafdigaas horta niyo sida la xaqiijinayo maxaa weeyaan saddex xubnood bay ahaayeen.
Ko.
Madaxweynaha deegaanka Oromada, taliyaha guud ee ciidanka dalka Etoobiya Haa.
Birhanu Jula.
Iyo sargaal kale oo ka tirsan ciidanka maamulka Oromada. Anuu taliyahooda inuu yahay in kale ma aqaane. Saddexdaa mas-uulba adigu meesha tagtay sida la sheegayo. Taliyaha ciidanka Liyu booliska ama Liyu xaylka Oromada iyo taliyaha guud ee ciidanka militariga Etoobiya iyo madaxweynaha deegaanka Oromada.
Maxay raadinayaan?
Saddexdaas kolley waxay tageen Villa Soomaaliya ay tageen. Taariikhdu markay 15-kii bishan, waa maalin ka hor. Marka waxa weeyaan halkaas adigu waxay kula kulmeen madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxay isu sheegeen ilaa iyo hadda lama garanayo, laakiin waxaa la fahansan yahay in ay ka wada hadleen
Madaxweynaha bas la kulmeen mise madaxweynaha Fahad bay la wada kulmeen?
Waa adigu wixii Villa Soomaaliya joogay muhiimka ahaa. Anigu hebel bay la kulmeen iyo hebel bay la kulmeen hadda ma si kala dhahayo, laakiin intii muhiimka ahayd Farmaajo yaa Fahad, Farmaajo iyo Fahad kee muhiimsan horta?
Madaxweynuhu ugu horreeyay. Waa laba nin oo muhiima labadaba.
Ya ma Fahad baa soo muhiimsan, sababta ah Farmaajo meesha waxaa ku haya waa Fahad. Marka adigu halkaasay kula kulmeen, maxaan ku idhahdaa, mas-uuliyiintii Villa Soomaaliya oo madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo ugu horeeyo. Arrimaha la fahansan yahay inay ka wada hadleen ama xogaha soo baxaya wuxuu yahay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, dowladda Etoobiya kaalmada ay ka geysan karto dhinaca amniga iyo dhaqaalaha. Etoobiya dhaqaalaha ay haysato.
Maamulka Oromada muxuu geysanayaa marka haddii
Maamulka Oromada wuxuu wakiil ka yahay Maya, maamulka Oromada laba waxyaalood baa isu saaran: qaadka la geynayo Soomaaliya kow, iyo amniga doorashada, dhaqaalaha, arrimahaasoo dhan weeyaan.
ugu soo diri weyday?
Eeg, waxaa la isku qabanayaa oo meeshii la wada gelinayaa laba wax oo cir iyo dhul kala jooga: jaadka ka imaanaya deegaanka Oromada.
Aawade?
Haa, deegaanka Oromada ka imaanaya ee maanta kootada ugu xidhan, maxaan ku idhahdaa, Oromo koota loogu xidhay, iyo oo maxaan ku idhahdaa canshuurta in laga dhima ah. Taa bedelkeedana dowladda Soomaaliya ay taageero dhinaca dowladda Etoobiya ay taageero dhinaca maaragtay amniga ay ka taageerto doorashada dib u soo noqoshada madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, maadaama hadda xaaladda ku adagta, oo heshiisyo ay galaan marka saraakiisha ciidanka militariga.
Wafdiga marka ma taliyaha guud ee ciidamada hogaamiya?
Madaxweynaha deegaanka Oromada hogaaminayay. Waxaa qayb ka ahaa taliyaha ciidanka difaaca dalka Etoobiya, Jenaraal Birhanu Jula, taliyaha ciidanka, maxaan ku idhahdaa, Ha, saddex nin oo Oromo ah, taliyaha ciidanka maamulka Oromada.
Marka saddex nin oo Oromo ah.
Saddexdaa sargaal bay ahaayeen. Dhinaca kuwan dhinaca amniga, waxyaalaha ay u baahan tahay dowladda, maxaan ku idhahdaa, Soomaaliya ee in laga taageero ay u baahan tahay yay qoranayaan oo iyagu qorshahoodu ahaa.
Muddo intaa ku siman bay joogeen magaalada?
Waxay joogeen saacado kooban bay joogeen.
Kana wuxuu isna taagay yeedhay, yani maadaama annaga aan ciidankii deegaanka Oromadana aniga aan xukumo, ciidanka ugu badan ee hadda Etoobiya la rabo inuu maaragtay dhaqdhaqaaqana uu iyaga yahay, ciidanka Oromada ayaa la filayaa in loo soo diro, sida ciidankan maaragtay Liyu Booliska oo kale. Haddana saasay tahay, haddana in maaragtay dhinacii dhaqaalaha, maaragtay canshuurtii jaadka in laga raqiisiyo. Yacni waa wax kaafiya kala dheeri ah.
Aad baad umahadsantahay.
Aad u kala fog dowladda Soomaaliya iyo markaad fiiriso waxyaalaha maaragtay loola imaanayo guddoomiye gobol yaa inta u yimaado wuxuu leeyahay jaadkii naga raqiisi, aan kuu soo dira askar eh.
Aad baad umahadsantahay, Jaamac. Waay, ugu dambeyn, madaxweynaha deegaanka Soomaalidu waraysigii shalay aan ka hadlaynay VOA da uu siiyey, markuu ka hadlayay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, waxbaa laga weydiiyey. Wuxuu yidhi annaga iska dayay dowladda Etoobiya xataa shaqo iyo shuqul ay ku leedahay ma jira arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Waa dal jaarka yaga. Waagii hore TPLF baa walaaqi jirtay, haddana walaaqi waanu ka daynay oo waxaba yaraatee arrimaha doorashooyinkooda iyo siday isu kala dooranayaan iyo say maaragtay maamulla u kala yihiin annaga shaqiyo shuqul kuma lehe haddaan Etoobiya nahay iyo haddaan deegaanka Soomaalida nahay. In Mustafa sidaa ayna lahaa xogahana ay soo baxayaan siday isu keenaysaa?
Tama wax waa siyaasad weeye. Madaxweynuhu wuxuu leeyahay weli maba aqaano dheh hadduu rabo Soomaaliyaba, meel Soomaaliya la yidhahdo oo dunida ku taallaba anu ma aqaano inuu dhaho waxba kuma, sababta waxaan waa yar siyaasad oo hawshoodana way wataan, afkana waxaa weeye gadaal gadaal bay uga hadlayaan.
Ya.
Afkana gadaal gadaal bay uga hadlayaan, soo ma garan, qadaadkay ka hadlayaan. Marka iyagu qof sii jeedo hadlahayo weeye, horena hawshiisa ka wata, gadaalna uu ka hadlaya. Marka waxaa weeye wax kasoo qaad ma laha waxaas, wax waa siyaasad weeye. Waa madaxweyne Museveni oo yidhi oo kale, maxaan ku idhahdaa, dadka ay jecel oo ay doortay. Waraahda waxaa weeye, annagu waxba faragelin maba aqaano Soomaaliya.
Bal ka waran doorashada waana.
Ya ma hadda waa doorashooyinka dee Afrikadii, waa tuu rabo inuu Farmaajo dadka u qabto, waa tii hore Axmed Madoobe usoo qabtay, waa taa hadda rabta in Etoobiya qabsato. Waa waxa noocaas weeyaan, nin walba dadka ay jecel buu dhihi. Waagii 90 2006dii Soomaaliya maqli jirin in waad yarayd baan u malayne.
Waa yaraa.
Meeshii waxay ahayd nimankii markay joogeen magaca lahaa.
Kuwa?
Al-Shabaabna ma ahayn, kuwii maxkamadihii intay magaalo kusoo duulaan waxay dhihi jireen dadkaa noo yeedhay.
Noo yeedhay waaye. Waxaa la leeyahay bal yarka.
Marka hadda waa sidii oo kale oo waxaa weeye kuwan hadda Itoobiyana Abiy Axmed waxaa leh shacabkaa yidhi waan ku dooranaynaa, doorashada qabo. Waa kii Mustafa shalay inoo sheegay ilaa 100% baan guulaysanaynaa. Odaygana ahaa bahalkiina dadkaa jecel isagana.
Abiy Abiy hadda waa cusub yahay, aan ogaana siduu noqo doorashada markuu qabto. Sawir baa jira shalay la isku soo dhejiyey oo baraha bulshada aada loo wareejinayay, dadku isla wadaagayeen. Waa guusha madaxweynaha Uganda kadib Yoweri Museveni oo markii lixaad loo doortay madaxweynaha dalkaasi.
Isu doorta.
Ha, ama ha isu doorta ama ha loo doortay. Markii lixaad buu yahay, 90 aan idhaahdo 86dii ilaa up to now, oo hadda 4 sano dambe ama 5 sano dambe loo cusboonaysay. Yoweri Museveni oo dhowr iyo 30 sano jooga, ninka la yidhaahdo Isaias Afwerki oo isagana intaa in ku dhow jooga, ninka la yidhahdo Ismaaciil Cumar Geelle oo isagana intaa in la eg jooga, saddexdaa madaxweyne iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi baa laysu soo gara fadhiisiiyey. Waxaa la yidhi saddexdan madaxweynaha role model u ah madaxweynaha Soomaaliya.
Soomaaliya.
Dariiqaas buuna higsanayaa inuu qaado. Aduu ma isleedahay arrintaa waxbaa ka jira?
Haa, isagaa ka jecel weliba saddexdoodaba, isagaa ka kursi jecel saddexdoodaba. Hadduu helahayo waxaa weeyaan Soomaalida dhan intuu laayo hal qof uusan ka badbaadin, kuwan dadkooda way badaynayaan, moogtahay. Isaga hal qof oo Soomaaliya oo noolaan lahaa ma jiro haddii la kursiga iyo laisu garab dhigo ummadda Soomaaliyeed. Waa xaqiiqtaas.
Marka sidaas noqon lahaa.
Gadaasho qof Isagaa ma 500 oo goorna ka kursi jecel, ta waa xaqiiq weeyaan.
Aad baad mahadsantahay.
Sababtoo ah sidii lagu doortay wuu og yahay iyo sidii ummadda Soomaaliyeed ahaayeen. Qofka qiimeyn waaya rabitaanka iyo dareenka ummadda Soomaaliyeed iyo dad baa u dhintay isaga daraaddii, wixii qiimo ahaa, wixii soo dhaweyn ahaa, wixii ummadda Soomaaliyeed ay mareen dhib iyo rafaad taageeradiisa ay u mareen, qofka intuu qiimeyn waayo sariirta hoosta ka galay la xidhay, maxaan ku idhahdaa to Afawarqi la xidhay, isagaa 500 oo goorna ka kursi jecel.
Way aad baa mahadsantahay. Xalay live baa soo gashay intaad ku jirtay. Waxaad falanqeyn ku sameynaysay ciidanka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Maxaad ka waday ciidanka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya?
Dee waa kala laba.
Maxay kala yihiin marka?
Ciidanka Farmaajada wuxuu la mid yahay ciidankii Qanyari iyo maxaan ku idhahdaa Waa kuwan dharka kala qabadee iyo dadka nooca kuwa hadda maca nabad sugidda waa ciidanka Farmaajo xitaa.
Waa ciidanka Farmaajo marka muxuu yahay ku jooga? Ya.
Nabad sugidda lagu sheegayo kolkii hore hadday ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ama ciidanka qaranka ay ahaayeen, hadda ciidamadan la sameeyey oo dhan Farmaajo uma samaynin dee ciidan ummadda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliya uma samaynin, kursiga inuu ku xagsado yuu u samaystay.
Soomaalida sheegi marka waa kuwe?
Waa kuwii xilligii Xasan Sheekh iyo hadda intan yara Danab la yidhaahdi iyo waxyaalaha noocaasa Gorgorka iyo kuwaasaa laga yaabaa oo maaragtay inay weli ay nabad qabaan, laakiin hadda ciidamadii intii Farmaajo joogay uu la sameeyey wax ciidan xoog dal Soomaaliyeed ma waa ciidan loogu talagalay. Dee ma waxaasoo dhan waa ciidanka Farmaajo samaystay. Askariga Soomaaliga ah ee muwaadinka ee dalkiisa u shaqaynaya Haade waa dee kuwii maxaan ku idhaha, kuwii ina Cumar Jees bay ku xidhnaayeen, soo maaha?
Laakiin calanka Soomaaliya garab ku wata.
Iyo Morgan riyaa Ilaah yaqaan. Ciidankan uu samaystay Farmaajo waxba kama duwana ciidanka maleeshiyaadkii, maxaan ku idhahdaa, UST iyo SBM iyo SDM iyo RRA iyo niman afka xoogle, shaati madoob, shaati guduud. Muxuu ahaa? Ciidan buu watay, soo ma ahayn? Isagaa lahaa ciidanka, soo ma ahayn? Ma ciidan ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeyuu ahaa?
Ninka garoonka loogu magac daray Baydhabo.
Haahe. Kuwana waa sidoo kale. Haddaad maqasho Haramacad iyo Hamaraac, maxaan ku idhahdaa, Shabeel iyo muxuu Gorgo, waxaasoo dhan ciidamada Farmaajo wey, waa conform wey.
Maxaad ugu saartay? Ma isagu sameeyaad ugu saartay?
Maya.
Mise
Habdhaqanka, maya, habdhaqanka ciidanka qaranka Soomaaliyeed waxay u dhexeeyaan muxaafad iyo mucaaradba, soo ma garan? Mucaarad iyo muxaafadba markay waardiyeeyaan ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ay waardiye u noqdaan ciidanka la yidhahdo Haramacad, ee ay Xasan Sheekh u noqdaan, ee inta maleeshiya beeleedka mid waliba uu wata laga qaado, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ciidan ka tirsan loo geeyo, oo ay sida amnigiisa ku sugaan, oo maxaan ku idhahdaa, ay iska siibaan shaatiyada ay Farmaajo ku buufsadeen iyo maxaan ku idhahdaa sawirada Farmaajo ay dhabarka ku dhegdhegsadeen, markay iska siibaan ee ay mucaarad iyo muxaafadba u wada adeegaan qaranka Soomaaliyeed, ila qaranka Soomaaliyeed qof ma aha, moogtahay? Markaasaan u aqoonsanayaa ciidanka inay ciidanka ma ciidanka ummadda Soomaaliyeed inay yihiin. Laakiin ninkii shaatiga Farmaajo dhabarkiisa uu ugu sawiran yahay, calooshana ku wataa, soo aan garan, aniga ciidan xoog maa, waa maleeshiyaad wey. Marka waxaa weeye mid nin samaystay, koox nin samaystay.
Sidee xoog badan marka labadaa ciidan maanta?
Ti kuwa Farmaajo ka xoog badan, ciidan xoog baa jira. Wixii waxay noqdeen, waxaasay noqdeen nimanka hadda fiiri kuwii lagu galay meesha maalmihii hore oo dhan waan ka warwareegaynay, moogtahay? Wax ciidan xoog la yidhaahdo oo kuwii dee lagu galay wadaadadii suufiyaashii hadda Nairobi joogaan baan u baahan muxuu magacyadoodii?
Qoladii Dhuusamareeb joogta.
Haa. Kuwii soo caydhiyey soo shalay mayna ahayn ciidanka Farmaajo un bay ahaayeen. Waxa kolka hore hadda xaqiiqda anugu afkan hadda kale, iyada oo si cad public loola taagan yahay bannaanka, yaad arki doontaa kalsoonidii Soomaalinimo iyo dimuqraadiyaddii iyo dowladnimadii iyo ciidankii iyo wax kasta oo qarannimada Soomaaliya ku ismanayd Farmaajaa toogtay barqacad.
Aad baad mahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaal, halkaa ayaan ku joojinaynaa barnaamijkan kooban. Intaan mar kale kulmi doonno, nabadgeliyo.